Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahow adaa iskale mahadda, Ilaahow mahadda adaa iskale na gaadhsiiyey labadii guri ee u talin lahaa Soomaaliya. Ilaahow si nabadgelyo ah inaad noogu dhammaysay. Ilaahayow si nabadgelyo ah bisha Ramadaan inaad noogu dhammaysay. Ilaahow mahadda ah, Ilaahow mahadda ah. Kuwii ka soo shaqeeyey ee daacadda ahaa ee usoo halgamayna, Ilaahow ajri iyo xasanaad ka sii. Ilaahow mahadda ah, Ilaah kuwaana ajri iyo xasanaad ka sii. Kuwii aan usoo halgamin ee laqdabada kula jirayna, Ilaahow soo hadee yaa Rabbi, Ilaahow soo hadee. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Doorashadayda jaanis uma hayo markaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, jaanis imaydaan siinin doorashada dadban. Magacani fiicana oo haddana xuma. Ninkii qalinka iyo bensalka sameeyey horta ma isku nin bay ahaayeen reer Turaabow? Waxaan xasuustaa kan baan u malinayaa dardaaran markuu dhammaystiray, dardaaran iyo waano ayuu siiyey. Maxay ahayd mise qalinkaa u jawaabay? Idinkaan idiin dayn, ma isku mid bay ahaayeen, ma kala mid bay ahaayeen? Waxaan raacinayaa taas. Kan waa tirtirmaa, kanna ma tirtirmo inta badan, soo maaha? Odayaasha la doortay, Aadan Madoobe, mudane Aadan Madoobe, mudane Cabdi Xaashi, odayaashow hambalyaan idin leeyahay, iyo guddoomiye ku-xigeenka yaasha la doortay iyo soofaar inta la doortay, hambalyaan idin leeyahay. Ilaahay waxaan ka rajayn, Ilaahay waxaan ka rajayn sidii khayr qabta inuu idin waafajiyo. Ilaahay waxaan ka rajayn, Ilaahay wuxuu ku toosin markuu qalbigaagu fiican yahay. Okay, labadan kalar midna waa caddaan doog xiga, midna waa madow. Okay, keen qaadanaa? Afkaaga ugu hiili, xildhibaanow. Ha fiirinin shaksi aad necab tahay, afkaaga ugu hiili, qalinka ugu hiili qaranka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed kan ugu hiili. Aniga oo muwaadin Soomaali ah, jaaniskii imaydaan siinin doorashadayda ayaan soo gudbin, xildhibaanada ayaan u soo gudbin. Idinkuna waxaan rajayn inaad sidan yeeshaan insha Allah. Haddaba aqligayga uun, aniga xukunkayga ma aha inaad xukumayo. Yaan doorannaa? Nin kasta beer buu tabcaday, waaba sahal. Nin kasta beer buu beertay, beertuu beertay, ama nin kasta beertuu beertay ama beeranayo, shinnidii uu istaahilay ugu shinniye. War ma taqaanaa shinniyeys? Shinniyeys, okay, ugu shinniyee, ama haantii uu tabcaday ugu shub intay la eg tahay biyaha, haantii uu tabcaday intay la eg tahay ugu shub. Okay, nin kasta ha dulmin, ha dulmin. Odayaasha hablaha loo dhiibay xukunkow, xil baa idin fulay weyn. Ilaahay fiiri, waddanka fiiri, dhibka waddanka ku jiro fiiri. Shaksi aad necab tahay ha fiirinin. Shaksiga waad nici kartaa, laakiin dalka iyo degaanka iyo ummadda ma nici kartid. Anigoo ah khaaduunka noolaha, okay, haddii jaaniska aan hayo maanta, okay, kan ayaan xidhan lahaa. Horta kan xidho, afka kan ku xidho, kan ha soo xidhanin, kan madow ha soo xidhanin. Haddaba yaa istaahila odayaashii iskaaya baray eenu daawanaynay intaasoo bilood ee wax noo sheegayey? Yaanu kursiga inuu 5ta sano sii maamulo yaanu dalkan u dooraa? Anigu waxaan u dooray mudane madaxweynihii hore, welina kursi kusii fadhiya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaahu mid barakaysan noga dhig. Sidaas baan dareensanahay, sidaas baan jecelahay. Okay, yaa ku xiga? Madaxweynihii hore ee hore, Sheekh Shariif ayaa ku xiga. Ilaahow mid khayr qaba nooga dhig. Yaa ku xiga?
Oo lambarka saddexaad aan siinayo atoorihii Allah u naxariistay, codkii Siyaad Barre lahaa, matalayay codka, socodka, labiska iyo wax badan uu qabtay, ninka la yidhaaho Khayre ayaan, ra-iisul wasaarihii hore, ayaan codkayga saddexaad siiyey. Saddexdaasaan idiin soo gudbiyey. Anu saasaan jecelahay, waxaan jeclahay inaad sidaa ila jeclaataan. Nin kastiiyo aragtidii, nin kastowna buugga xaqa iyo ragnimada iyo runta iyo daljacaylka fiiri, buugga raxmadda u fur degaanka iyo dalka. Intaa dardaaranku hayga ekaado. Haddaba maxaan ku daraa oon mar kasta ku dari jiray? Arfarmaajo iigeeya markaad lahaydeen, anu waxaan lahaa war Farmaajo ka jooga. Aad baa dad badan ila yaabanaayeen. Waan fasharaxay, ma idinku celinayo. War haddaynaan la shaqaynayn ninkan, waxaa laga urin Daarood. Daarood inuu baasha Soomaaliya isu keeno waa laga yar fiican yahay. Adeero, nin Dir, Hawiye, Shariif, Sheekhaal, ummaddaa kalaa ku fiican Dir. War ninku waa nin Daarood ka jooga, war ninku waa nin Mareexaan eh ka jooga, war ninku waa nin daacad eh ka jooga. Dembi in lay qora ma doonayo, sheegitaankaygu ka jooga ma aha. Haddaydan garab iyo gaashaan aydan siinaynin ninkaasi, dalka waa dhisayaa, saasaan rajalay, saasaan aaminsanahay, wuu dhisayaa isagoo intaasoo nacayb ah loo hayo. Okay, reewaqooyi sidiisuu u qarxayaa, u buufo, yani sidiisuba u qarxayaa Farmaajo baan idiin raaciyey. Okay, Muqdisho iyo reer Hawiyena, reer Unukuna kaba daran, kuwa kasii daran baa jira oo kab iyo laax la yidhaaho. Maanta ma barateen baraha bulshada, dad fara badan oon aqoon kabta iyo laxda ayaa maanta yaqaana. Labadaaba, bah Iidoor iyo Bahawiye, bah kabla lax baa ka daran. War maydaan maanta baranin? Dalkan haddayna jiri lahayn Axmed Madoobe iyo Deni, maanta waan soo noqon lahayn, carruurtanada waanu keeni lahayn. Maanta ma anaan ku jireen sidan. 4ta sano waxa khasaariyey ee Farmaajo la doortay, farxadda loo doortay, waxa khasaariyey number one Deni iyo Axmed Madoobe. Okay, iyo mucaaradkan janis mayna siinin. War tii hore ee doorateen ee laga xumeeyey kow uga dhiga oo doortaan idin leeyahay. Tii hore waxba kama jiro, doorta Farmaajo. Waa nin kasta intuu iskay baray, itusay aqliga markaan miisaamay, nin aan ku doorsado dalkaa aan ku aamino, waa sidaas choiceka aan idin siiyey, Farmaajo number one. Laakiin sidii horeba aan idiin idhi, war Farmaajo haddii la doorto, okay, reer Unuka iyo Axmed Madoobe iyo Deni weli way soo taagan yihiin. Maxaa xala shacabka Soomaaliyeed? Maxaa xala? Shalay ciidan maana haysa, maanta ciidan baan leeyahay. Fariintani waxay ku socotaa booliiska iyo ciidanka. Ciidanko, waxaan idin fari, haddii Farmaajo la doorto, mucaaradku tartan uma rabaan Farmaajo, ma doonayaan. Haddaba dhibka haynu cabiro ay nimanka mucaaradka haddii Farmaajo uu soo noqdo, cabir haynu cabiro. Mulatarigow, buliiskow, shacabkow, warhan cabiro. Waa indha ku garaadle bini-aadankan Soomaali. Sida Cabdulle Xasan baa sheegay, cid kastaa sheegta, waa indha ku garaadle. War haddii aydaan u digtoonaanin, haddaydaan jawaab ka bixinin, haddaydaan salka ugu dhufan nin kasta oo mucaarada marka la doorto jugta u horeysaba, haddaydan shacab iyo ciidan iyo boliis, haddaydan tallaabo dowladdan isgarab taagaynin oo aydan cabsida iska dhaafaynin oo dadka ummaddan iibsanaya way caddahay sida dayax u cadyahay, sida cadceed u cadyahay, aydan tallaabo degdega ka qabanaynin oo Deni iyo ugu horeeyo Axmed Madoobe xigta ka hadlaysa kuwaasaa xiga iyo reer Unuka. Okay, haddaynaan tallaabo ka qaadayn militarigow, Adeerow, adeerayaal, oona isgarab taagaynin maslaxadda darteed waxaan ugu shubay kow Sheekh Shariif. Waa haddana ka rog oo saar bay la socotaa sheekadeeda. Okay, haddaynaan isgarab taagaynin Farmaajo haddii la doorto, oynaan isgarab taagaynin quwad aynaan ku muqaynayn kuwayna iibsanaya, war halu goynina Farmaajo eh. Adeero, Sheekh Shariif haynu dooranno. Waxaan ka horreysiin lahaa Khayre, Sheekh Shariif Khayre aan ka horreysiin lahaa, laakiin maslaxadda dalka iyo maslaxadda Muqdisho iyo suntan qabiilka ah unuka halkan iskale iyo laandheeraha layskugu faano iyo waxoogaa wadaad uu yahay, maslaxado fara badan oo laysku daray darteed baan Sheekh Shariif u doortay kow. Haddana waxaa ku xiga Khayre. Okay, haddana lambarka saddexaad waxaa gelaya saddexdii nin een kala doortay Farmaajo. War ma i fahanteen? Fanka ma fahanteen? Ilaahu khaatimada khayr noogu khatin, Ilaahu khaatimada khayr noogu khatin. Ilaahayow ninka Soomaaliga ah ee dalkiisa iibsan, Ilaahayow, Ilaahayow tus xaqa iyo raganimada iyo runta, Ilaahu tus. Wiilkan abtigu u ahay Cabdi Xaashi, adeer abti, ree abtiyaashaha aad bay kugu duceeyeen. Ree abtiyaashaha baryahan oo dhan ducay ku jireen. Nimankii ree abtiyaasha ahaa ha kala reebinba, ree Kuumade, gaar ahaan ree G, gaar ahaan ree Awnuux, aad bay kugu duceeyeen. Ducada ha khasaarin, ducada ha khasaarinin. Da'daada fiiri. Okay, waad nin adag baa tahay. Mucaarad baad shalay Farmaajo ku ahayd, waan ogsoonnahay meelo aad diidanayd oo uu ka dheeliyayey, waanu kula garan. Siday dadku moodayaan ha noqonin, muxaafad noqo. Ninka Farmaajo la yidhaha xaqiisa sii. Ninkan intaa aan sheegay, intaa aan sheegay abti, hadday xaq tahay intaa mar. Adaa iiga aqoon badan, adaa iiga weyn, adaa dalkii jooga. Abti, abti, abti meel xun laga raac ma la yidhaha, abti meel fiican laga raac. Abti saa wax u arko, abti saa wax u arko u arag. In abtigay Aadan Madoobe, horta magaca iska bedel, Aadan Nuurow, Aadan Khayrow. Haddii aad Farmaajo mucaarad ku ahayd, maanta xaqa fiiri, raganimada fiiri, runta fiiri, ciidankan fiiri, baddan fiiri, bulshadan barakaysan fiiri, shalay waxaan ahayn fiiri. Ku-xigeen Sacdiya, waan kaaga mahad celin inaad mucaarad ku ahayd Nolol iyo Nabad meelaha duldulaalka. Maanta okay, ma danbaa codka dan baan ugu qasabtay oo codka ay kuu siiyeen Nolol iyo Nabad, mise meeshay la rabtay? Wixii aad ahayd mucaarad oo dhan maanta ha fiirinin, waxaad fiirisaa xaqa iyo raganimada iyo runta. Okay, saad u soo baxday fiiri. Okay, raganimadii iyo keliyihii iyo dadnimadii shalay aad mucaaradka ku ahayd maantana xaqa ugu heli. Gabadhaana si gaaraan u hambalyaynayaa iyo cid kastoo guulaysatay. Ilaahu khaatimada khayr noogu khatin, Ilaahu Soomaali garansii Ilaahu garawshaha u sahal, Ilaahu gardarrada ka ilaali, Ilaahu guul la'aanta ka ilaali. Ilaahu Rabbi Raxmaanow dalkanaga Ilaahu noo toosi, Ilaahu noo toosi. Allahuma aamiin, Allahuma aamiin. Deni maxaa idhahaa? Deni inuu ka yimaado Puntland waan u duceeyey, uma ka yimid mise weli waxaa ku haran? Shaki baa igu jira inuu Puntland ku noqon. Deni Puntlandna waxba yuuna ka helin, wuu ka yimid, Ilahay ka keena mahad. Deni lambarkaan siiyaa, lambar waxaan siinayaa 3000 minus 1 baan siinayaa Deni. Axmed Madoobe maxaan siiyaa? Axmed maxaan siin? Horta mid baan ka xanaaqsanahay heedolkayo, ninkii Xidig ahaa. Xidigow, alla maxaan jeclaystay inaan ka joog idhaahdo, inaan soo galo life inaan ka joog idhaaho. Soomaaliya halkan dib baan u dhigayaa. Ninkii Xidig ahaa, ilmaha shanta lambar maxaad u siiseen? Xidigow, hadday ii muuqatay ka warran taasi.
Haddaan damcay intaan live soo galnaan kudaa ka joog oo haddana aan idhi ka daa haniya dilin inaan soo galo intaadan shantaa lambar helin iyo inaan iska daayo, waxaan goostay inaan iska daayo. Maanta kaagama xanuun kululo. Okay, shalay keligaaba xanuunsan lahaa haddaan ku odhan lahaa war ka joog, keligaabaa niyadda kaa jebin lahaa. Maanta 8 milione plus waa taasi beri horey ahayd 20 million, 20 milyan bootada. Dee marka lagu daro Oromadan Soomaalida noqotay 20 milyan waan gaarinaa. Reer Kumade, reerkii reer Kumada ahaa oo dhan baa dhaawacday oo na dhaawacday. Marka waxaa fiicina shalay inaan soo galo oon ku dhaawaco, dhaawac kalaan kugu darayaa oo Soomaaliya inkastoon ka xumahay lambarkaad siiseen Xidig, mid kale ayaan Soomaaliya idinku darayaa. Xanuunka hawada qaato. Kursiga uu Xidig ku fadhiyo ma kursi xaqa? Laba kursi oo reerkaa jifadaas tolkay ay wataan mid ka mida ayaa reerka reer Rooble leeyahay. Xildhibaankii ku dhintay Nairobi, Allah u naxariisto. Warreejid waaqow iska cafiya xildhibaanka. Warkan fuulayow ka joog. Xildhibaanka kursigu ku fadhiyo iyo kursigu Xiddi ku fadhiyo, labadaa kursi mid ka mid ah ayaa reerka laga dhacay, la yidhaahaa Rooble Jidwaaq Absame. Hal xaaraan ah nirig xalaala ma dhasho. Kumade Absame waxay wataan Xidig. War Absame adeerow, ninka Soomaaliya nama rabtaba, inagun baa rabno Soomaali, inagun baa Soomaalida baa u dhimanno oon difaacna. Soomaali inama rabto, wakaada waad aragteene. War at least markaan meesha nin keenayno, nin aan booli kursi booli awadan ama kursigu fiiri, hadduu xitaa uuna kan ku fadhiyo kale u yahay, yacni jifadiisa ugu hooseysee Makaahiil kursi xaqdarra ah ayay haystaan intaasoo sano oo Maxamed Afey u iibiyey, uma iibina, uu u qasbay. Ugaaskii kursiga iska lahaa Xamar buu tusbaxa wadaa rogayaa, Ilaahay baryayaa, ducaynayaa. Ugaas Cabdulaahi Shide, Xidigow u tag Ugaas Cabdulaahi ka soo ducayso, sheekha ka soo ducayso. Nairobi sidaan arkay booliisku ugu bahdilay, uu ku dalbaday Maxamed Afey uu ku dalbaday. Maantana ilaa maantana uu Axmed Madoobe uu dadkaa u dulmayo, uu idiin caawinuu garab idinku siin, magac Ogaadin idinku siin. Adeer, hal xalaal ah ayaa nirig xalaala dhasha. Kursigaad fuushan tahay iyo ka garabkaa garab socda ayaa labaduba booli yihiin, xaaraan yihiin. Waanadna ceebaysay kursigii reer Rablo ku fadhidaa Jidwaaq, waanadna ceebaysay. Shan baad keentay. Marka inaan live soo galoon ku dhaawaca ka fiicnayd inaad 20 milyan dhaawacdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.